Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey bandhigga bangiyada iyo sidoo kale adeegyada maaliyadeed oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada caasimadda. Bandhiggan waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey shirkadda Damaashaad Event Management iyo sidoo kale Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, iyada oo ay ka qayb galeen in ka badan 20 hay'adood oo maaliyadeed, kuwaasoo isugu jiray bangiyo caalami ah iyo sidoo kale kuwa maxalli ah. Muddadii bandhigga uu socday waxaa booqday kumanaan qof oo ka kala yimid caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Ka qaybgalayaasha ayaa helay fursado ay ku kororsadaan aqoonta iyo wacyigelinta ku saabsan adeegyada maaliyadeed, isla markaana ay isdhaafsadaan waayo aragnimo la xiriirta horumarinta adeegyada bangiyada.
Waxaa i soo jiitay in magacan Adeeg Hooyo. Saa arkaysid ba astaan gabdho wataa badanaa jooga gaari dumar, astaantan gaari dumar. Gaari dumar waxay soo saartaa gabdho xirfado gacanta ah, tusaale ama harqaamanka noqotaa, make upka noqotaa, cilaankii noqotaa. Qorshaha ma idinkugu jirtaa maalgelintaas inaad u furtiin sidii tii burkeer soo baratay in burkeer loo furo harqaanka maalgelin oo macnaha xirfadaha gacanta naftirkeeda wax ma idinkaga qorshaysan yihiin?
Su-aal baan qabaa. Like, anigu waan shaqeeyaa, business baan leeyahay. NIRAdayda iyo baasaboorkayga damiin la-aan ma qaadan karaa maalgelin sida tabilow oo kale ah, mise khasab weeye inaan helo qof bangi statement leh oo shaqeeya oo shuruudahaas oo dhan soo buuxiyo? Waa mahadsantihiin.
Su-aasha qaba waxay tahay, barnaamijkan oo start upska loogu talagalay Hodmiye inuu yahay jeclahay. Waxaa sheegtay in uu mostly focus ka saarayo hooyooyinka, dhalinyarta iyo maxay bulshada qaybaheed kala duwan oo u baahan startup capital. Maxaa idinkaga qorshaysan?
Haddii aan gudagalo maamada su-aasheeda kuwaad ay weydiisay oo ay ahayd ma taageeraysaan ganacsiyada yaryar oo lagu barto xirfadaha gacanta? Horta barnaamijka Hooyo waxaa loo sameeyey waxaa waaye wuxuu khaas u yahay ganacsiyada yaryar, taasoo keenaysa qofka horta markuu kusoo biiro bangiga uu barnaamij account saving uu furto, markaasuu wuxuu bilaabay inuu ka mid noqdo barnaamijka Hooyo. Barnaamijka Hooyo waxaa waaye qofka in uu kow qaato horta qarda xasan. Qarda xasankaas qofka waxay ku xiran tahay awooddiisa dhaqaale inta ay la eg tahay. Qofka waxaa muhiim ah inuu tahay horta meesha xirfadda lagu baranayo laftirkeeda in meel shati leh, diiwaangashan, la yaqaano, shaqeysa inay tahay. Kabacdi qofka waxaa la siin karaa markaas maalgelintiisa. Maalgelinta ma ahan qof inta si shakhsiyan isaga soo dalbada la siiyo personal use u isticmaalayo. Qofku waa inuu kobac dhaqaale uu ka sameeyaa. Su-aasha kaleeto ah, haddii aan niiradeeda wato iyo aqoonsigayga oo aanan shaqayn, maalgelin ma qaadan karaa? Taas jawaabteeda waxaa waa maya. Maalgelinta waxaa loogu talagalay ganacsi shaqeynayo oo furan oo wax soo saar leh. Barnaamijka Hodmiye oo qarda xasanka waa sheegay maamooyinku gaar u yahay waana, laakiin kuma eka ayaga oo keliya. Qof walba oo business ku jiro oo dhalinyaro ah oo rag ah oo dumar ah aa qaadan karaan barnaamijkan.
Carwada waxaa ka dambayn doona barnaamij maaliyadeed oon ku garab istaagi doono hablaha Soomaaliyeed oon uga yaray doono dhibaatooyin ka haysta dhanka maalgelinta. Hadda ma sii carabaabayo, barnaamijkaasi wuu soo socdaa. My Bankiyaa sita hore looma samayn culays badan oo caqabada. Fiiri, marka qofku maalgelin uu qaadanayo, qofku maalgelin marka uu qaadanayo waxaa leeyahay damiinkeen. Waa in damiinkii lagu qancaa marka koowaad. Damiinkii marka lagu qanco waxaa leeyahay bangiyadoo dhan aa ka wada siman. Qof recommend gareeya damiintaha keen. Haddana wuxuu raadinayaa qof recommend gareeya. Waxaa laga yaabaa asoo damiinkii lagu qanco haysta, damiinkiisa qof recommendation ka bixiya, taskiye waxaa la yidhaahdo, inuu heli waayo. My Banki caqabadaas inuu hablaha Soomaaliyeed ka dulqaado ayuu soo wadaa. Ilaahay idinkiis waana ku diirsan doonaan, muddo gaaban ayuuna soo wadaa. Taasi waa bishaarada koowaad oon maanta halkan inaan ka sheego aan doonayo.
Bank mobile bay leeyihiin, Premier Bank, Galaxy, Agro Bank, any bank, all bank Soomaaliya, qof walba wuxuu leeyahay app. Marka bangigaa samaysatid, appka waa la soo degtaa. Marka uma baahnida app gaar ah, SIPS app gaar ma ahan. Isla appka bangigaaga dhexdiisa baad tegi kartaa. Bangi walba ku dhex jiraa, waxaad dooranaysaa keliya qaybta SIPS baad dooranaysaa. Kadib markaad qaybtaas tagtid, waxaa arkaysaa bangiyadii kale oo dhan. Wuxuu ku leeyahay bangiga lacag u diraysaa. Haddaad tusaale ahaan lacag ka diraysid any other bank, let's say example ahaan, xaysiis maaha, ka example oo soo qaadanaya, let's say Maybank lacag ka diraysaa. Maybank marka diraysa, wuxuu ku saarayaa bangiyadii kale oo dhan listigooda: Premier, Salaam, Galaxy, Agro Bank, all of them. Waa dooranaysaa bangiga, akoonka qofka gelinaysaa, magaca qofka kusoo baxaya, lacagtaa rabtaa gelinaysaa, $20, $10, khasab ma inaad lacag waaweyn dirtid.
$5 xataa waa diri kartaa.
21-kii, 2021-kii, we broke the land. Waxaan ku riyoonnay inaan maaragtay revolutionka skyline-ka ee magaalada aan annagu pioneer garayn, annagu yacni u noqono hordhac. Marka waxaa la odhan karaa Dahabshiil Bank isaga ayaaba maaragtay ambitionka ugu horreysay la yimid inay magaalada maaragtay xagga sare loo kaco, skylinekeeduna u ekaado sida ay maanta u eg tahay 5 sano iyo badh kadib.
Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa adeegyada casriga ah ee IBS ay bixiso, oo ugu horeeya adeegana IBS Virtual Card, oo runtii kasoo qaybgalayaal badan oo bandhigan imaaday ay ka faa'iidaysteen. Adeeg IBS Virtual Card waa adeeg kaar ah oo casri ah oo u fududeynaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada isticmaasha internetka, inay si fudud lacagaha internetka lagu baxsha ay u bixiyaan.
Bangigu intaa keliya maahan, wuxuu ugu talagalay laba adeeg oo kale, oo midna uu yahay ardayda waxbaranayso iyo dadka ganacsatada waaweyn ee safray loogu talagalay inay dunida meeshay doonaan ku maraan, waa adeega Mastercardka, iyo adeega MyCash oo loogu talagalay cid walba oo ku dukaamaysanayso oo ku adeeganayso inuu u fududeeyo noloshoodii, lacagaha ku dirsato sida M-Pesa iyo meelihii loogu talagalay ee dibadda dadka lacag ku dirsanayo, isku xiraya bangigii, xawaaladii iyo adeegii dhan ee bulshadu ay u baahnayd.
Tusaale, haddaad maanta My Bangi account ka furato, uma baahnid inaad bangiga timaado. Markaad lacag la baxayso, EVC Plus appka Waafi aad kala bixi kartaa, adeega Jeeb baad kula bixi kartaa. Haddaad ganacsi tahay ama haddaad tahay institution, markaad shaqaalahaaga mushaar siinayso kale, uma baahnid adeega inaad maaragtay si aad u isticmaasho ood mushaarka u bixiso payrollka, uma baahnid inaad bangiga timaado. Waxaad ka bixi kartaa xafiiskaaga, goobtaada shaqo, yacni xafiiskaaga iyo gurigaaga.
Bandhigga waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay adeegyo casri ah iyo sidoo kale fursado maaliyadeed oo qiimo jaban, kuwaas oo loogu talagalay in bulshada ay si sahlan uga faa'iidaystaan. Munaasabadda xiritaanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda, madaxda bangiyada, khubaro dhanka maaliyadda ah iyo sidoo kale marti sharaf kale. Maamulaha guud ee Damaashaad Event Management, Maxamed Geedi, ayaa sheegay in bandhiggan uu door muhiim ah ka qaatay isku xirka hay'adaha maaliyadeed iyo sidoo kale bulshada.
Laga qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan dalka dhanba laga qabto, sababtoo ah wuxuu ahaa bandhig gaar u ah financial sectorka, trade show ayuu ahaa. Muhiimadda ugu weyn u qabanana waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed aqoontooda maaliyadeed in kor loo qaado, waayo bulshada markii la yidhaahdo xagga dhaqaaleysiga iyo dhaqaalaha iyo dhaqaale sida lagu abuuraa, aqoonta ku saabsan aadi ayay u yar tahay. Baahidaas marka in la koobo oo bulshada iyo aqoon badan oo maaliyadda ku saabsan u helaan ayaan horta bandhigan u qabanay. Alxamdulilah, bandhigaas hadafkii laga lahaa qaybo badanoo ka mid ah way xaqiiqsameen. Sidoo kaleeto waxaan ugu talagalnay bangiyayaasha iyo dhammaan maalgeliyaasha Soomaaliyeed iyo hay'adaha maaliyadda ka shaqeeya adeegyada iyo furasooyinka ay hayaan ayagana iyo bulshada ay baraan, ay u sheegaan. Ayagana wax badan ayay qabteen labada maalmood. Bangiyadii iyo hay'adihii ka soo wada qayb galay oo maaliyadda si aad u qurux badan oo u qiimo badan ayay dhammaantood u wada shaqeeyeen. Aadaan uga mahad celinaynaa taabageliyaasha qaybahooda kala duwan oo bandhigaani suurtogeliya inuu dhaco. Waxaana rajayn doonaa bandhigan inuu noqdo bandhig sanadla ah, hadafkiisuna uu yahay aqoonta dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ay leedahay in kor loogu qaado, fursadaha maalgashi iyo dhaqaale abuurisna in kor loo qaado. Waxaan aaminsannahay maanta iyo shalay wax badan oo fursado dhaqaale ah ayaa bandhigan ka dhex bilowday. Waxaan aaminsannahay dhalinyaro badan oo fursado dhaqaalo meesha loogu abuuray ayaa jira. Waxaa jira hooyooyin fursado dhaqaalo looga abuuray, aniga goobjoog u ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa sanadka dambe markuu imaado inay imaan doonto aqoon intaan ka sii waasacsan iyo fursado ka sii weyn inaan sii abuurno. Marka aad u mahadsantihiin guud ahaan ka soo qaybgalayaashii iyo bulshadii barnaamijkaas ka soo qayb gasho ka faa'iidaysatay, iyo bangiyadii iyo microfinancyadii, insuranceyadii iyo dadkii taabageliyey dhammaantood, ayagana aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa meediyihii nagala shaqeeyey oo qaybta ka ahaa bandhigan labada maalmood oo dhacayey inuu sida quruxda badan u hirgalo. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinaynaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo content creators ah oo ayagana qayb ka ahaa oo barnaamijkan baahiyey. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa event managementigii nagala shaqeeyey Oo noo qurxiyey oo noo hagaajiyey dhallinyaradaas, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan ku soo gebagabeynaynaa qof kasta oo wax nala qabtay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Si gaar ah Beerta Banaadir oon goobteeda aan ku qabsannay oo adeeg aad u qiimo badan ayagana noo sameeyen, waan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Idriis Cismaan Xaaji ayaa si rasmi ah u soo xiray bandhigga, isaga oo mid mid u booqday qeybihii loogu soo bandhigayay adeegyada maaliyadeed, kuna ammaanay hay'adihii ka qayb qaatay dadaalada lagu horumarinayo adeegyada maaliyadeed ee dalka.
Inaan ka soo qayb galo bandhiggan weyn ee bangiyada iyo shirkadaha iyo ma taqaannaa dhammaan dhalinyarada bangiyada quruxda badan oo ku soo bandhigeen. Runtii waxay tusinaysaa waddanka inuu leeyahay rajo aad iyo aad u fiican.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.